بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta taariikhdu ay tahay bisha May 12, waxaan joognaa kulan ay soo qabaqaabsay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, oo dhammaan la isugu yeedhay isuduwayaashii gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo agaasimo waaxeedyadii dhammaan wasaaradda. Wuxuu daarayay kulankaasi tababar iyo aqoon kororsi iyo dib u habeyn xagga shaqada dhammaan gobolada dalka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Anigoo ah isuduwaha Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha guud, oo runtii muddadii ay joogeen wasaaradda isbedel weyn iyo reform weyn ku sameeyey. Annagu kaisuduwayaal ahaana waxaanu aada ugu faraxsannahay, annagoo shaqadayadii wadna oo qarankayaga u adeegayna, in haddana aqoontayadii iyo kobacayagii iyo horumarintii shaqadaanu haynayba wasaaraddii iyo madaxdii ay nagu garab taagan tahay, oo aqoon kororsigii iyo tababarkii iyo ka faa'iideysigii horumarinta shaqadaanu qaranka u hayno ay nooga faa'iideynayso wasaaraddii Diinta iyo Awqaafta madaxdeedii nagu hogaaminayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa aqoonta iyo tababarka nala siinayo inaan ku shaqayno, ka faa'iideyno, uguna adeegno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadaanu hayno Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, bulshadaanu adeegayno, Ilaahay idankiisana aanu Ilaahayna ugu dhowaano, wasaaradda iyo madaxda wasaaradda aanu wakiilka uga nahay shaqadana insha Allahu tacaala aanu magacooda iyo magaca wasaaraddaba aanu ku ilaalino, kaga soo baxno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.